Dadkan sharafta leh, mudane marwooyin baa halkan isugu yimi, aynu isugu nimi casuumadda inoo sameeyey walaalkan Xildhibaan Siciid, kuna maamuusayey siyaasigeenna weyn Mustafe iyo marwadiisa qaaliga ah aynu ku soo dhaweynayno ama kuba sii sabooteyno maanta magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo halkan runtii mudane iyo marwooyinba dad sharaf leh ay ku soo qayb galeen, guda iyo dibadba isugu yimaadeen. Aada iyo aad baan Siciidna aan ugu hambalyeynaa ama maaragtay uga mahad celinaa dadka sharafta leh ee isugu keenay maanta kuna soo casuumay Mustafe iyo xaaskiisa.
Raxmaan raxiim. Marka hore waan idin wada salaamayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay casuumaddan oo uu Siciid Cabdisamed, Xildhibaan Siciid Cabdisamed Culey, uu fidiyey walaalkeen aqoon-yahan, ganacsade, siyaasi Mustafa Martin iyo xaaskiisa Samson, oon leenna ku soo dhowaada waddankiina iyo dadkiiniba. Aan runtii dad aada u sharaf badan leh oo dadka cayaantii ayaa isku yimid. Waxaana leeyahay walaalkeen, waad ku mahadsan tahay Siciidow sida quruxda badan aad dadkan u soo casuuntay, gacmo furanna aada ugu soo dhoweysay martidaynala joogta ee Minnesota nooga timid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin dadkan sharafta leh aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan horta si gaara u salaamayaa xildhibaanada Wiwa iyo Masafood iyo xafladdan noo sameeyey Xildhibaan Saciid Culey. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan sidoo kale salaamayaa haweenka halkan fadhiya oo ay ka mid yihiin Amaal, Ayaan, Dhudi, oon aad iyo aad baryahan dambe wada soconay, iyo hablahan kale aan isku cusubnahay. Dhammaantiin horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Maanta maadaama ay tahay maalintii ugu dambeysay, horta waxaan doonaya inaan salaan guud iyo mahadnaq ummadda reer Somaliland oo dhan u wada diro, hadday tahay maamulka iyo mucaaradka labadaba. Waxaad aniga iga mudan tihiin horta marka hore salaan guud iyo mahadnaq. Runtii markaan dee halkan imanayey, dad badan baa sugayey inaan, ma garanaysaa, soo tabiyo muuqaal amba faham guud oo Somaliland ku aadan. Runtii halkan waxaan uga sheegaya horta maanta dalkan inuu yahay dal kaamila, dal buuxa, dal wanaagsan oo nabad iyo nabadgelyo iyo xasiloone intaba ay ka jirto. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa boqolaalka kun ee qof ee la daba taagnaa kalgacalka, wanaagga iyo nasteexada. Waxaan runtii dareemay in aan aad iyo aad, inkastoo muddo dheer maqnaa, uga mid ahay dadka iyo dalkaba, aanu dareenkaygu marnaba kala fogeyn. Runtii horta aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa guud ahaan ummadda reer Somaliland, dadka, dalka, dowladda iyo ehelka intaba. Runtii tani waxay noqon doontaa fursado badan oo isdaba joogaan ku iman doono waddanka. Waxay noqon doontaa fursado badan oo aan ka turjumo dareenkiina gaarka ah iyo kaalmo gaara oo anigu aan buuxin doono haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan jeclay inaa u dareentaan in Mustafa Martin yahay maanta Sheekh Mustafe. Magaca Martinna aynu horta halkaa, maadaama aan dalkiina horta halkaa Martin horta aynu halkaa ku joojino. Runtii fursado badan oo ay ka mid yihiin inaan maaragtay idinku matalo meelo badan ayaan horta halkan kula kulmay. Waxaan gaadhsiin doonaa fariimo badan dadka qurbaha jooga iyo dabadaba. Waxaan ku hadli doonaa afkiina. Waxaan furi karaa in qaab ganacsi amba qaab maalgashi aan u gudbiyo dareenkiina oo ay noqoto halkan meel xasiloon oo Soomaalidii tegi jirtay Egypt iyo Kenya iyo Tanzania iyo Uganda ay halkan u noqoto hooy. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: weligaaba baydhbaydh ama beelo kala qabo, waad iman bartii iyo halkii aynu berigii ku wadaagnay barasho. Marka waxaan doonayaa inaan fariintiinaa gaadhsiiyo dadka qurbaha jooga: weligiinba baydhbaydha, xeradunbaa inoo ballanaa. Halkan dhaqaalihiina geliya, tamartiina geliya. Runtii waxaan halkan kaloo dareemay qoladan qurba joogta, inkastoo qolo qurba joog ay naga soo horisay, inaynu habsaannay. Markaad halkan timaado waxaad ogaanaysaa uun wixii habsan kugu dhacay ayaad aad iyo aad u ogaanaysaa. Marka anigu dadka waxaan uga digayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, war habsankaa inagu baahay, inagu fogaaday, yuu inala sii taraarin ee soo noqda. Afkiinaan ku hadli doonaa, idinka mid baan ahay. Waxaan matalaa waa Somaliland, qurbe iyo dibadba. Dad baa markii de anigu xadhig umaa yeedhin intii xanibka ahayd yaanay u qaadan dadka qurbaha jooga weliba inay tahay meeshan meel laysku caburiyo oo laysku xidho oo laysku cadaabo. Sidaas horta runtii maaha. Waa meel aad iyo aad wanaagsan, dad kalgacal leh, dad wanaagsan, dad ehel ah ayaa waddanka jooga. Markaa kusoo hirta, waxbaha walaacina. Anna markaan idiin imaado, insha Allah, wixii dhiirigelina, wixii wanaaga.
Waa idin fari doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xildhibaan Food iyo Xildhibaan Cabdishaaq Wiwaah, labadiinuba waa mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa inaan anigu idin sharfo. Waxa ka weyn inaad aqbashaan casuumadda aan idiin soo fidiyey oo aad halkan timaadaan baa ka weyn. Kolkaa mahadda idinkaa leh. Qoladayadan Cidagale, Mustafa Maatin oo xididtinimada way ku wanaagsan yihiinoo waxaanu istiri inankaa inantiinna qaba cirka iyo dhulkaba waa inaad ka qaadaan. Markaa adiguna in adeer oo seedi oo siyaasi oo saaxiib, in badan baynu labadeenu saaxiib ahayn oo aynu isnaqaanay oo aynu sheekaysanay, wax fara badan bayna dhex maray. Markaa maadaama aan gurigii aan joogay aad iigu timi, waxaad iga mudan tahay adigii xaaskaaguba waxaas iyo wax ka badan. Waanan ku faraxsanay inaan nasiib u yeeshay inaan noqdo qofkii ugu dambeeyey ee magaalada Hargeysa kugu casuumo, maadaama aad berritoola tegayso. Labadiinnana waxaan leeyahay safar salaama, ubadkiinni nagu salaama. Magaalada Hargeysa aad iyo aad bay magaaladu kuu soo dhoweysay marka laga reebo maamulka. Annagu aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynay, waayo waxaad tahay qof aad iyo aad noogu qaali ah. Maamulka iyo xukuumaddana waxaanu ka rajaynay inay sidaasi ka weyn ay kuu qaadaan, Mustafa, ayaanu ka rajaynaynay, laakiin annaga ayaa kuugu jirna meel kasta. Markaa Soomaalida waxay ku mahmaahdaa, ninka shaadhkiisu cad yahay, nin shaadhkiisu wasakh yahay baa dibadda u jooga. Marka waan ku soo dhaweynaya walaal, adiga iyo marwadaadaba. Anigu halkan aanu maanta fadhinaa waa hudheelka Adams. Anigu shakhsiyan wuxuu ku jiraa ama uu ka mid yahay ama uu ugu horeeyaa hudheellada aan ugu jecelahay hudheellada Hargeysa laga leeyahay, sababtoo ah hudheelkanu waa gurigaygii. Saaxiibkay Aadan oo Adams laydhaah iyo marwadiisa Nimco waxay igala soo dabaasheen xaalado aad iyo aad u adag oo aan ugu mahad celinayaa. Welina umaan mahad celina. Maanta waxaan ku leeyahay, saaxiib Aadanow, before this waad mahadsantay aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waayo Aadan wuxuu ahaa garabkayga midig berigii horeeya imikaba. Oon kuu ducaynaya walaal Aadan.